Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararka aan inii hayno waxaa ka mid noqon doona magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay ciidanka maxaabiista Hargeysa ayaa maanta gadood waxay bilaabeen in ay weerar ku qaadaan ayaga iyo ciidamadii ilaalinaya asluubtaha. Dagaal xun ayaa meesha ka dhacay. Waxaa la sheegay inay isku fara saareen maxaabiistii meesha ku jiray iyo ciidamadii ilaalinaya asluubtaha. Waxaa la sheegahayaa inuu meesha dhaawac uu ka dhashay, wax dhimashaa lama soo sheegin. Wararku waxay ku darahayaan inay maxaabiis badan oo dhaawaca la sheegahayo, ciidamadan booliiskana iyagana dhaawac badan baa meesha ka dhashay. Meesha waxaa ka dhacay shaqaaqo aada u weyn, ciidamada militariga iyo kuwa RRU oo marka dambe imaaday ilaa la tacaalitaan fara badan. Marka dambe waa la xakameeyey. Wararku say sheegahayaan maxaabiista rabshadu waxay ka kacdayna hadda lama sheegi karo. Wararkan kale waxay sii sheegahayaan inay wariyaal fara badan oo kuwa BBC da, Horn Cable ilaa MMTV mulkiiliska lahaa dhammaantood xabsiga loo diray. Wararku say u kac magaranaya Cabdiyow, maanta waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa shaqaaqadaasa ka dhacday. Maxaabiistii ayaa weerar qaaday oo dagaal bay ciidamada iyagaas dagaalay, dhaawac baa la sheegahayaa. Xabsigan waxaa la sheegaya Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu ku xidhan yahay. Maxaabiista iyada meesha ku xidhan waxaa la sheegahayaa in ay yihiin kuwa argagixisada lagu eedeeyey meesha ku xidhan. Warku dhibaatadu say ku bilaabatayna lama sheegi karo. Maxaad warka haysaa? Bal noo faahfaahi halkaas.
Horta mahado, sidaan wararkeena hore ku sheegnaba, meeshaas dhibaato badana ka jirto. Mar walba dadka waa la xirxiraa. Dadka markii la xirana xugun, dadka xugun isugu yaal ma aha. Dad xiran oo muddo iska xiran oo aan xukun tegin oo aan maxkamad la saarin oo aan baaritaankooda arrimahooda la gelin. Qofka wax walbaa ku eedeysnaada, qof baa wax dili karo, qof baa wax dhibaato kala geysan karo. Marka qofka wixii markuu ku eedeysan yahay, markii la xukmiyo go-aan waay, markaas xuguna ku dhacay. Laakiin qof aan la xukumin oo meel isaga xiran oo aan maanta qof u doodaya jirin, ma waa soo baryaba xiran, waa soo baryaba uu xiran yahay, meeshiisuu isaga jiraa, sanadka xigo, bisha ku xigto, sanad kusii xigo. Marka dadka waxay u gadoodeen, sheeg dhibaatadaas u gadoodeen. Meeshana xoriyatul qoolka ma jiro, wax u doodayana ma lahan. Waa meel wararkeen hore saan ku sheegna waa caburkeedu badan yahay. Haddana wariyaashii madaxa banaanaa la xiray. Marka meesha Hargeysa dhibaato badanaa ka jirto. Mahad Colaadow, ma garan karo waxaan hadda intaas ka badan aan ka sheego, Mahadow.
Somaliland waxay sheegataa inuu xoriyatul qowl iyo dimuqraadiyad ay meesha ay ka jirto, hase ahaatee kama muuqato waxaas. Hadda waxaa la sheegahayaa wariyaha BBC da oga soo warramay magaalada Hargeysa laguna magacaabo Xasan Galayd inuu xidhan yahay oo BBC Internationalka. Waxaa kaloo la sheegahayaa mulkiilaha TV-ga MMTV lahaa, ninka iskalaha mulkiilaha, asagana laftiisa inuu xidhan yahay. Waxaa kaloo la sheegahayaa Horn Cable gabadha u shaqeysa iyadana Sagal Musdhafa la dhaho, iyadana inay xidhan tahay, iyo wariyaal aad u fara badan oo kale. Maanta waa maalintii ugu badnayd ee xarigga Somaliland ee wariyaal la xidho ugu badnayd. Waxaa kasii horreeyay intaa gabadh kaloo shalay ka warrantay dabkii meesha ka kacay inay boolisku ay wax ay weydiisteen, ayadana waa la xidhay. Wiil dhalinyaro aho asagana kasii horreeyay, asagana saakan ka warran, Burco ahaa oo abwaan ahaa, asagana wuxuu isbarbar dhigay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Somaliland, asagana waa la xidhay. Waxaa wadanka ka muuqda in dadka aad xabsiga loogu cuburinayo, dhalinyarada ayn hadli karin oo neefta lagu curbinayo. Haddana waxaa maxaabiistibaaba hadda faraha iyo iyaga isla galo dhibaata ka dhacday. Marka maxaa Somaliland maalmaha shaqaaqadu maxay ugu badan tahay aan dhihi karnaa?
Wallahi culeysaa jiro, dhibaato badanaa jirto wadanka. Maxaa la dhahaa, Soomaaliya dhibaatadiisa iyadoo iska wada badan tahay, haddana Somaliland khaasatan waxaa ku badan xagga bareesharka dadka la saaro oo dadka la caburiyo, mar walba dad la xiro oo aan laga taxadarayn dadka wanaagooda iyo shacabka aan loo naxariisayn meesha ku badan. Marka naxariis meesha kama jirto. Wariyaashana waa la xiraa, dadka Cabdimaali oo kale, dadka iska masaakiinta waa la xiraa. Qofka markii la xirana lama dabagala, xabsigaasuu ku jiraya oo ku uraya. Marka meesha naxariis kama jirto. Muuse Bixi maamulkiisa waa maamulka ugu xumaa la dhihi karaa Somaliland soo maro. Dadkii raggii ka horreeya ka fiicnaay, madaxda ka horreysay oo Somaliland ka horreysay, Daahir Halkan iyo raggii ka horreeya dhan aada ugu fiicnaay, iyo ninkii la yihahdo isheeg asagana xisbiga Kulmiya haysan jiray, aada ugu fiican yahay ninkan. Marka dhibaato badan halkaas ka jirto. Ilaahay ha fududeeyo wariyaashaas iyo dadkaas kaloo sida sharci darada ku xiran, Ilaahay soo daayo. Qofkii dembi galana dembigiisa lagu qaado, xukunkiisa lagu fuliyo, waa war fiican waay. Laakiin qofaa iska xirnaanayo waxbana laga qabanayna waa dhibaato.
Xabsiga dhexdiisa waxaa la arkahaya waxaa xabad aad u fara badan ay ka dhacayso gudihiisa. Waxaa galay ciidamo ilaa sida la sheeriyaan unbaa ka baxay. Maxaabiistu lama sheegin inay hub ay heleen oo ay gacanta ku dhigeen, hase ahaatee dagaal unbaa ka socday. Lama oga inay maxaabiistu gacanta uu u galay hub qoryaha ay ka qaateen askarta ay ka qaateen in kale wax sheegi kara ma jiro. Haddana waxay sheegahayaan wasiirka amnigana wuxuu sheegahayaa inuu meesha ay nabad tahay oo dhibaato aysan ka dhicin buu sheegahayaa.
Ma garan karno maxaabiistan waxa kiciyey iyo waxa dhibaatadan koosgareeyey. Intaa markaan ka sii gudubno, wariyaasha warbay duubahaya, wariyahuna wariye war unbuu dhegedhegeeyaa oo uu raadiyaa wixii dhacay. Warkan meesha dhibaatada ka dhacday duubitaankeeday diidan yihiin miya dowladda waxay wariyaasha ay u wada xidhxidheen oo la dagaalansan yihiin?
Waa sax, warka in la duubo ma ogolo, wax banaankiina u baxaan ay diidayaan. Hadda social media adduunka ku batay, dadku waa wada wariyaal, waa wada saxafiyaal. Qofka xataa asagoo wariye ahayn wuxuu sameynaya clip iyo waxbuu duubaya, TikTok u gelinaa ama Facebookyada ku tuuraa. Marka qofka waxa waaye waxay iska ilaalinayaan dhibaatada, iska ilaalinayaan meesha. Marka qof walba camera noqoto, waa arkaysa Francisco Madeira ninkii la dhahay oo sheeg ergey gaarka oo Africa u qaabilsanaa Soomaaliya in laga duubay cod iyo clip laga duubay. Marka qof walba waa cabsanaya. Somaliland waxaa waaye saas oo kale ayadana waa cabsanaya, waa is ilaalinaysaa. Maamulka Muuse Biixina oo aad u barashar gareynaya wariyaasha iyo dadka meesha degan iyo dadka shacabka. Marka niyow dhibaato badana meesha ka jirto Hargeysa, ma garan karo.
Marka ma isdhihi karnaa tacadi fara badan ayuu maamulka Muuse Biixi geysanhayaa una geysanhayaa dadka shacabka? Tusaale haddii aan u soo qaadano, dowladdu waxay dadka wariyaasha u xidhxidhayso ee ay xabsiga ay ugu wado, wariyuhu war buu faafiyaa, marka inayn camera ku dhicin tacadiga ay geysanahay inuu dunida aysan ku faafin, saas daraadeed baan qiyaasaynaa soomaho inay wariyaasha loo xidhxidho.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa saas. In banaanka wax u baxaan ay diidan yihiin. Intaan haddana waaba ka fakataba, waxaa intaan oo kale inay soo baxda may rabin, waxa ina meesha lagu qariya rabeen. Marka hadda wada camera iyo adduunkii wuxuu noqday wada horumar, wada social media noqday. Marka maanta annagaas xataa hadlayna, haddaa maanta Hargeysa tagnoona la xiraa, mahdow.
Ciidamada kala duwan, kuwa militariga, kuwa la dhaho RRU oo maxaan ku dhahaa, kuwa indhaha xidhan, ilaa iyo kuwa ilaaliya xabsiyada jeelasha, kuwa ilaaliya boolista caadiga, waxa dhanba meesha waa iskugu imaadeen. Meesha dhan waxaan arkaynay gaariyaal gaashaaman iyo ciidan iyo wax ordi mooyaane ma lahayn. Dhibaatada intaa la egay ciidanka isu keentay marka ugu horeyso maamulkii ka jiray xabsiga inay maxaabiista dhaqdhaqaaqeeda ay la socdaan, wixii kicina ay amka hore ayagu sii xaleen ayna ku filaadaan, soo ma ahayn? Meesha waxaad moodaaba inay dagaal caadi ahba ka dhacay, xabadda ka socotay iyo tiknikada ordaysa iyo ciidanka aad bay u fara badnayd. Marka kuwii gudaha asluubta ilaalinhayay ma moodaa inay shaqadooda laftooda ay gabeen, markaasay dadka shacabka ku xadgudbayaan, xidhxidhayaan?
Aad iyo aad, meesha nidaamka ma jiro. Meesha waa la kala leeyahay sharciga. Military xabsi shaqo kuma lahan, xabsiga booliiska iskale. Marka haddii booliiska iyo nabad sugidda hadday wax ka qaban waayeen, in military loo wacdo. Meesha dagaal kama dhicin, maxaabiista ma hubeysnayn. Marka meeshaas habacsanaan iyo nidaam darro ee maamulka Muuse Biixi ayaa ka jirto. Marka shacabka Hargeysa Ilaah u gargaaro, dhibaato badanaa soo gaartay, in lagu digtana ma mudno. Wariyaashana waa shacabka ka mid yihiin, ayagana waa dhibaataysan yihiin. Marka niyahow intii oo xumaan iyo dhibaato lagu xiray Ilaahay oo uu fududeeyo, xabsigana ka soo bixiyo. Bil Ramadaan lagu jiraa, mahdow.
Somaliland maxaa u baaqi lahayd cuburitaanka faraha badan ee wariyaasha iyo dhalinyarada Facebooka wax ku qoray fikradahooda araahdooda dhiibta ee ay xabsiga aada ugu cuburinhayaan? Dadka waxaa loo diidahayaa in ay fikradooda wax inay ka hadlaan oo waa la cuburinhayaa. Waxaa la xidhahayaa wariyaashii, waxaa la xidhahayaa dadka miidiyaha wax ku qora, waxaa la xidhahayaa qofkii xaquuq oo wadanka xaquuqdiisa, qofkii xaquuqdiisa ka hadlaa. Waxaa weeya aamuso afka qabsaba meesha ayaa ka jirta. Marka maxaad ugu baaqi lahayd maamulka meesha ka jira inay cuburitaanka faraha badan marka uu dhaco? Siyaad Barre waxay ku eedeeyeen inuu uu laayay keligii talis uu ahaa, waxaase hadda ya ka cabaadaan iyo waa nala gumaaday. Hase ahaatee maamulka meesha joogaba keligii talis oo dadka layn hayaba markaad fiiriso.
Waa sax, horta maamulka meesha joogo keligiis talis waaye. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa nin oo ciidamada cirka ahaan jiro, soo dowladda Soomaaliya ka tirsanaan jiray. Marka waa nin oo aad u naxariis badan ma aha, horena waa u sheegnay. Mideeda kale maamulka Muuse Biixi waxaan ku ammaanayaa inay xireen ninkii nabiga u gafay, howsha ugu qabteen, howl fiican ay qabteen, inay xabsigana ku sii dheeraan, ku sii adkeeyaan, weliba si fiican u garaacaan ay ahayd, oo xataa ninkaas in xataa kaw laga siiyo sharciga islaamka u dhigaya. Marka taas waa ku ammaanaya. Midda labaad, waxaan diidanahay in dadka la caburiyo, la dhibaateeyo 24 saac. Marka nool wax la xiray, wax la dhibaateeyey, wax gubtay, wax saan, wax culeysyo badanaa meesha ka socdo. Marka culeysyadaas faraha badan dowladda ha ka hortagto, hana isku naxariistaano. Bil Ramadana lagu jiraa, maxaabiis dembiyada yaryar ku eedeysan hala cafiyo, kuwa aan dembiga lahayn sida Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo rag kaloo hadda maanta la iska xirayba hala sii daayo, wanaag hala sameeyo. Marka hala isku naxariistaan qabaa, mahad colaado, maamulka Somaliland saan wax ka bedelo.
Intii ay soonka u bilowday ay shaqaaqada faraha badan iyo waxaan ka dhacaya meesha yuu soo badan iyo xadhigun uu soo badanayaa. Soonkiiyo maxaa isla soo kulmiyey shaqaaqooyinkan faraha badan iyo dadkan la xidhiyo waxan?
Wallaahi soonka waxyaaba badana jiro, soonka waxyaaba badan oo la jiro oo aan aragnaa la yaabnaa jirto.
Waxaa ka mid ah maamulka Muuse Biixi. Horta gubashadii kusoo aadsoonka waa qadar Rabbi, laakiin hadda midan kale kabadbadiska wariyaasha la xiraayo iyo dhibaatada la geysanayo way kusoo bateen. Ma garan karo. Xataa waxaa kaloo arkayna waxyaabo kale oo iyagana furiino fara badan iyo waxyaaba social media las dhex maraayo. Hargeysa arrimaheeda, doonaa gubatay, suuqaa gubtay, wariyaala la xiray, mid kalea la xiray, kuwo kalea lasii xiray. Marka waxyaabo badan oo pressure iska soo batay, shaydaankan uu xiran yahay, ma garan karo. Laakiin Ilaahay ha u dhibdhaamo inta dhibaataysan, inta xaqdarada lagu haystana Ilaah usoo fudeeyo, inta xaq ku jirtana waa xaqayba ku xiran yihiin. Waa intaas, saas waay.
Warkeeni saas galabnimo halka ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Kheyrteena hawada nagala socotay, saas iyo kulanti dambe oo wanaagsan.